Hay'ad ka shaqaysa arrimaha gargaarka oo lagu magac daray Nelson Mandela ayaa ka jawaabtay hadal la sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka sheegay madaxweynihii hore Koonfur Afrika, kana soo horjeeday taliskii caddaanka ah ee dalkaasi. Hadalkani ayaa laga soo xigtay buugga cusub ee qaraankii hore Trump, Michael Cohen, oo soo baxay maanta. Mr Cohen waxa uu buugga ku qoray in Trump hadallo cunsuriyad leh uu ka sheegay Nelson Mandela. Wuxuu sheegay Trump inuu yidhi madaxweynihii hore Koonfur Afrika ee geeriyooday muu ahayn hogaamiye saxa. Ii sheeg hal dal oo uu xukumay qof madowa oo aan ahayn wasakh, dhammaantood waa musqulo, ayuu yidhi Trump, sida laga soo xigtay buugga uu qoray qareenkii hore ee Mr Trump. Aqalka Cad ayaa sheegay in qareenkani uu been ka sheegay madaxweyne Donald Trump. Hay-adda gargaarka ee Nelson Mandela ayaa ugu baaqday madaxweyne Trump inuu ka laabto hadalkaasi. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.